Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uur ku jirta, oo maalmihii ugu dambeeyey ka howlgelayay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada tan Nairobi, isagoona maanta si toosa uga shaqo bilaabay isbitaalkiisa Mucu Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Dhakhtarka ayaana dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Nairobi waxa uu ugu baaqay inay ka faa'iideysan karaan, maadaama dib ugu soo laabtay isbitaalkiisa Mucu Aweys oo ku yaala xaafadda Islii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqtiga xaadir aan la joogo. Aan rabaa toos inaan u salaamo. Wixii maanta oo Isniin ah ka bacdi, aniga waxaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Ummadda Soomaaliyeed oo degan Nairobi iyo gobollada dalkaba waxaan leeyahay, weliba khaasatan North East Soomaalida, waad noo iman kartaan. Aniga waa joogaa cisbitaalkaan joogaa. Wax allaala waxaad danaynaysanad waad ka heli kartaa cisbitaalka oo la yidhaahdo Mo Aweys International Hospital oo ku yaala xaafadda Eastleigh, 10 Street.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.